Dadkoodii waxba uma sheegin. Bal hadda ummadaya Soomaaliyeed dhegeys, dhibaatada waxay ka dhacaysaan idiin sheegayaa. Meel ay ka tageen la garan maayo. Ha intaasoo percentage no go gala, dadkii unbaa saa weegay. Markaad doonayso inaad meel mashruuc geliso, waa inaad ilaa tuulada ilaa reer miyiga socotaa, dadka degaankaa meesha ataa waxaasaanu wadnaa, waxaasaa idinku jira, iskuulladaasaanu idin dhisaynaa, wadooyinka, caafimaadka, dhakhtarka, shaqaalaha 80% waa idinka, waa caynkan, cid kale ma jirto. Tuug iyo dowladdiiyo tuugah ayaa heshiinaya, waa la kala goosanaya, galaa la odhanaya. Marka dadku waxa weeyaan soo maaha qool caday maxaa ku go'ay waaye? Markaa ila horey noga wada hadlaan, iskaga taga meeshan. Hore miyaynaan ka wada hadlin oo aanan ku odhan Ciro iyo maamulkiisow qool caday faraha kala baxa? Maxay ku soo celiyey ee dadkii kaga hadlinaya? Bal aan idiin saaro ummaddii lahayd. Ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn way naga hadhan yihiin, innaga inaga hadhan. Bal reer qool caday oo hadlaya ayaan idiin hayaa. Shalay bay ahayd agabaroo lagu dhimanayay, weli wixii lagu dadka lagu leynayay baa la wadaa. Waaye waa kana, sug, isuga, waa tan.
Waxaa u yahay soo nala weeraray shan goor.
Sug, sug, isuga, isuga, degdegina, iga degdegina, iga degdegina. Soomaaliya afkeeda inaad way kala haysan ladahay, ha degdegina Soomaaliya. Soomaalaay, haddaan kuu sawiro saaka waxaa jooga buudhi saaka.
Waxaa u yahay soo nala weeraray shan goor. Maanta wixii ka dambeeya, maalintii dhawata wixii ka dambeeya oo dulqaadan mayno.
Hadda dhegaysta.
Dagaal waa inay dowladda Somaliland fishaa.
Ciidagale waa waxaa la yidhi Ciidagale inaha qablax baa yidhi waa jeedal manaafuq Ciidagale iyo hoy muumin. Nin kibruun baa soo doonta, ninkaa kibrey ee helunaarka ah way burburiyaanoo waa jeedal munaafiq.
Dowladdu ba caqli ha ku darto, ha xisaabtanto, balaa nina kama qusiisaa layidhi. Halkan hadday wax ka dhacaanna dee Hargeysana waa laga qaxaya, dumar asay siduun baa la arki doonaa iyo inamo iyo ubax ku madhay.
Haddaanu nahay beesha Arab iyo Ciidagale ee Baha Isaaq, beesha Alla Ilaahay halkan dhigay ee dadkaa reer miyiga ee xoolo dhaqatada aanu nahay, Ilaahay halkan ku abuuray ee ilaa weligoodba yaallay ee ayna leeyahay waxaanu kaga xoog baanu ku raraynaa ay dowladdu ugu hanjabayso.
Dee gogasha yaraanu ku wada naalo ku wada hadli mayno, maalin walbana laloogu hanjabi maayo. Ilaahayna wuu dhadhigo meel aan qabana ma leh. War haddii quusan weydeen dab baa idin quusin. Waxaan leenahay haddii la yidhaa waar bacadkaa iyo kuleylkaa iyo dhaxantaa iyo dabayshaa Ilaahay igu abuuray ee taalla ayaad adiguna maanta igu haysataa.
Baladee.
Waar ma dhacaysa, ha iska daalin.
Waxa weeyaan haddii halkaa aad timaadaan oo istidhaahdaan wax ka rida, dee hadalku ha yaraadee, markay waxoogaa dhintaan buu hadalku dhammaan doonaaye, naga soo dedejiya oo waxaana luulaysaan ka daayo, soo dhaqaajiya waxaad soo dhaqaajinaysaan.
Waa gartay.
Haddii kale dee halkaa iskaga suqaara. Waxa weeyaan.
Waxa weeye wixii laguu doortay waa xero dameeraad baashii horena waanu idhi waa taa xanaanadii xooluhu. Bogcadda aynu joogno dadkaa goobjoogga ah Arab iyo Ciidagalaa ku dhan afartaa haydh tuuleed sidaana gaadhigayay kaa cuslaynin oy kaa banjarinin meella waxba kama ahae.
Maanta hadday dowladdu tidhaahdo 3000 ee reer xoog baan ku rarayaa, haddaanu yeelayno dee waxaanu ka yeelinay kii 150-ka reer Sheekh Isxaaq ay ku dhinteen ee shisheeye ayaanu ka yeelinay oon uga yaacilayn. De waxaanaan yeelin weeye oo aan suurtagal ahayn.
Shar dhammaanteed Ilaahay naga duw. Halaqada halkaas kugu timi ee midiya laga daawan doono Waa Ciidagale Arab. Maalin saddexaad oo bisha toddobaad ay ahayd 10-kii, wasiirka xanaanada xoolaha iyo agaasimaha guud ayaa yimi. Miidiya waxay ka sii daayeen ee leeyihiin dhulka waa la xidhaya, waa nala ogolaaday, waa beentii. Car iyo car baanu ku kala tagnay. Qayladhaanta waxaan u diraynaa madaxweynaha Somaliland ayaan anigu gaarsiinaya, Cabdiraxmaan Ciro. Arrimaadadaa hadduu ogyahayna wax ka qabto, haddii aanu ogeyna saaka ha ogaado. Inaanu ogeyn baa jeclay weliba oo dhexdhexaadkan laga soo agaasimayo. Waxaa ii raacay saaka waa maalin bisha 10-keedii, soon 10-keedii iyo daraad tii ka horreysay waxaa u dhacay soo nala weeraray shan goor. Maanta wixii ka dambeeya, maalintii dhawata wixii ka dambeeya oo dulqaadan mayno. Dagaal waa inay dowladda Somaliland fishaa. Marka maantidayadii iyo raggayagii xidiyaasaa loo maroojinayo ee loo hanjabayo, saaka intan dulqaadanay ma dulqaadanayo. Qayladhaanta waxaan gaarsiinayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Mudane madaxweyne, arrinkaa qayladhaanta adaanu kuu soo dirayna, wax ka qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Weeyaan waxaan idiin sheegayaa, dadka halkaa jooga intaa ha tirsanida ma aha dadkii intan kuma dhamma. Reer walba qof baa ka soo dhaadhacay, qaarna qofba kamuu soo dhaadhicin. Waxa weeyaan 3000 oo qoys baa banka yaalla. Ninkii yidhi 43 baa yaalla, dee isagaa og dadku soo arkay. Wax kastaba saa noo yaallaane, waxaanu ka ogollay ma jirto. Bal muu qoys noo yaallo, intayba qoyskaasa ilaalinaysa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Alla dhaafo, wixii xunna Allah inaga hayo, wixii sharna Allah inaga qabto, shar dhammaantiina Allah inaga hayo. Intaasi waa duco. Halkan dadweynaha halkan isugu yimaadee rag iyo dumarba leh ee la yidhaahdo beelaha Isaaq waxay halkan isugu yimaadeen waa dhib kaga timi wasaaradda iyo dowladda kaga timi ayay halkan isugu yimaadeen.
Qodob.
Hadday isugu yimaadeenna waxa weeyaan wadatashi maxaynu yaallaa, waynala haystaayo, way weerar baa inagu socdaa.
Nacam.
Maalin walbana waxbaa nimanbaa inagu socda oo haddana weerar baa inagu socdaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa loo yaqaanay.
Waa gartay.
War wasaaradda xanaanada xoolaha loo yaqaanay ma wasaaradda ciribtirka xoolahay noqotay?
Wakaa.
Waxa weeye wasaaradda iyo ciddii ay wadataba, annagu haddaanu nahay beelaha Isaaqee banka ku nool, horena waanu idiin nidhi, iminkana waanu idin leenahay. Walaalayaal, waxa weeye dee gogasha yaraanu ku wada naalo ku wada hadli mayno, maalin walbana naloogu hajibi maayo. Ilaahayna wuu dhadhigo meelaan qabanna ma leh. War haddii quusan weydeen dab baa idin quusin. Waxaan leenahay haddii la yidhaa waar bacadkaa iyo kuleylkaa iyo dhaxantaa iyo dabayshaa Ilaahay igu abuuray ee taalla ayaad adiguna maanta igu haysataa. Waar ma dhacaysa, ha iska daalin. Dowladda sare waxaan u sheegayaa, dowladda xukuumadda markii la saaraya ee doorashadu iyo ay dhacaysay, waxaa la yidhi waar bal tan imaka aynu ugu ridno oo isbeddel aynu doonno, tan inoo dhaama. Waxay noqotay waar isbeddelkii ma banka aan xidhnaa, ma dadka aan baabi'innaa, ma aan soo bixinaa? Waar tii aanu doorannay yaa waxay yidhaha nimanka la yidhaha koonfur baa yidhaha dowladdii hore dalma dhisayneen waraaba leeyahaytee bay yidhaahdaa. War ma waraabay nagu noqotaa iyadii baan cuna? Miyaanaan dad Somaliland ahayn? Dad Somaliland oo dowladdoodii ag jooga oo miyaanaan ahayn? Dee haddii aad leedihin dad Soomaaliyeed ma tihin, Somalilandna ma tihin, dee noo sheega oo war idin baabinla aad leedihiin. War haddaanu nahay dad Somaliland oo muwaadin ah oo Ilaahay halkaana dhigay, maalin walba hatigaata iyo socodka iyo shirka iyo aad nagu haysaan ee wasaaradda tuugta soo kaxaynayso, Ma ogoline naga daa.
Oo waxaan idiin sheegaya, eeg, tuug baa imanaya, annagaa degna buu odhanaya. Waa tuug, tuug, tuug dhalay wey, aabihiina tuug buuha. Markaa eeg, ajnabigan inagu socda, ninkii masaajidka ku xaaray Laasqoray ayuu leeyay Turkiga deked ka dhiso. Hadday dhegaysta, danigii la biyogeliyey ee la biyo Imaaraadku biyogeleydayna Imaaraad buu wataa, oo waa tan Boosaaso Yamanta laga duqaynaya iminka. Hadda eega, wax yacni dhulkeenna sida loo gelayaan idiin sheegaya. Waxaa hor ordaysaan ee aa hor socotaan, waxa ku quusataan raggaa qaylinaya. Ban cidlaa bay degan yihiin, bankii baa lagu haystaa oo laleeyahay xoolin aanu leenahay oo mashruuc ah ayaanu Carabaa ugu haynayna. Wax kale maaha, waa dhiil uu la soo galay Imaaraadka oo uu xoolo ugu abuuro oo dabate u dhoofiyo. Wixii ka dhacay Ceel Afweyn waa ogeydeen, ee ninkii shuwaalada xidhnaa iyo weesaaqyada uu ka dhigay intuu geel soo kaxaystay, Imaaraad ka soo kaxaystay, weli waa kugu dhaqaya oo waxaan ka dhigaya Sacad Yoonis iyo Boho dhoobiyaal geela idiin raaca. Tii ka dhacday 12 sannadood buu socday oo kuwii gurigiisa qabsaday aanu dirqiga ka furfuray aweyde dirqi. Markaa nin kale unbaa leh tuug aad soo kaxaysateen oo doonaya ummad Ilaahay meel ku abuuray inuu mashruuc ka dhigtoo barakiciyo. Wax la yeelaya maaha. Ciroy, wax laala wax isbeddela oo aanu aragnaa wallaahi ma jiro. Agabar bay ahayd shalay oo meyd ku yaalla daraa, shalayna badkii Wajaalay ahayd, maantana waa Qool Caday. War xagee lagu socdaa? Ma dadkii wax loo qaban lahaa ee xanaanooyin iyo wax loo dhisi lahaaba, mise waa dadkii dhulkooda inta hadhay la iibin lahaa? Waxaa ka sala waxaan keenayaa Falastiin. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Egypt ayuu ninkii masaajidka ku xaaray u tegaya oo leeyahay badda Soomaaliyeed iyo meel baan difaacaya. Egypt hadday naf leedahay Falastiin bay u furi lahayd wax. Masaajidku xaaro, taadaad ka hadashay, taada ayaad ka hadashay. Carabi hadday naf leedahay Falastiin iyo albaabada u furi lahaayeen, ay ka wada xidheen. Ma ninka walaalkii albaabada ka xidhay iyo adiga albaab kuu furaya? Isweydii, isweydii. Marka waxaan leeyahay, waxa socdo oo dhami halkaasay imanayaan, waxa socdo oo dhami halkaasay imanayaan. MOU-dina waa diyaar. Midda kale, waxaa la yaaba Colombia, ninkiina Cumar Geelle Colombia ayaa ka naxay dadkii Lughayo iyo Sayla iyo eriyada ku noolaa oo abaare iyo balaayo heleen baa biyo iyo raashin u keenay. Bal ka warrama, ina Cumar Geellaa ka wasusay Colombia ninkii drug dealerska ahaa. Markaa waxaanay Somaliland ay ku sheeganayaan iyo Soomaali waa maxay? Jabuuti oo dal kale ah yaa caawiyey oo biyo iyo la soo gaadhay, iyaguna xafladdii yarayd waxay ku qabanayaan intaas soo milyan. Ka warrama dee. Taasina waa qodob. Qodobka kale waxa uu leeyahay inan yar bay Habar Jecla soo dirta, intay koofiyad yar iyo cumaamad yar soo dhiibeen ayay soo xidha. Waxay soo xidheen inan yar bay soo xidheen. Markaasaa koofiyad baa loo soo xidhay, waxaasa loo soo xidhay. Markaasaa waxaa la yidhi, lagu yidhi Sabayste nin la yidhaahdo cay wuu soo fadhiisto. Sabayste wuxuu yidhi, wuu kaftano, balade dhegeysta niman yow, kaftan xalaala. Wuxuu yidhi waxaa jira adeege waana qabiyaaladda xalaashaa weeye. Markaynu si dee u wada hadlayno, af Soomaaliya caadiya ku wada hadlayno, qabyaaladda xalaashaa buu ku hadlay. Wuxuu yidhi beryahan waxaa Hargeysa ku soo badanaya niman reer baryahoo faana oo faana oo waxaanay ahayn sheeganaya oo qarxyo aanay dhicin sheeganaya.